Saraakiil sarsare oo Mareykan ah oo gaaray magaalada Berbera, kuwaasoo xiriir siyaasadeed iyo go'aano degdeg ah ka bilaabay gudaha Somaliland. Somaliland loo tababarayo ciidamo khaas ah. Heshiiska cusub ee labada dhinac wada gaareen ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa horumar laga gaaray dhanka amniga iyo siyaasadda iyo sida Somaliland ay qorshe cusub ula timid. Waxaan sidoo kale eegi doonaa saraakiil sarsare oo huwanta ka tirsan oo ku biiray ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, qaarkoodna waa isdhiibeen. Isbeddel siyaasadeed oo gobol ka dhashay ayaa daawan doontaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa go'aanadii ugu dambeeyay iyo ku dhawaaqista go'aan degdeg ah, xaalad siyaasadeed oo gobolka isbedelaysa. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay Somaliland ayaa isbeddel weyn uu ku soo fool leeyahay. Dowladda Mareykanka ayaa Somaliland u aragtay saaxiib istaraatiiji oo ku yaala Geeska Afrika, waxaana saraakiil ka socota dowladda Mareykanka ay gaareen magaalada Berbera, garoonka diyaaradaha iyo aagaga kale oo muhiimka ah. Mareykanka ayaa doonaya inuu si weyn u sugo amniga xeebaha iyo goobaha istaraatiijiga ee Somaliland ku yaala, waxaana saraakiisha Mareykanka maalmihii lasoo dhaafay si joogta ay u booqanayeen saldhigyadaasi muhiimka ee ku yaala markaasi Puntland iyo sidaas oo kale Somaliland. Waxay sidaas oo kale sheegeen inay diyaar u yihiin inay saldhigyo ka sameystaan aagagaasi. Waxay sidoo kale Mareykanku ay degi doonaan Somaliland iyo Puntland, waxayna isaga guureen koonfurta Soomaaliya iyo maamulka fashilka ee ka jira dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, halkaas uu ku tilmaameen in dowladnimo aysan ka socon karin, islamarkaana ay tahay maamul aada u hooseeya, islamarkaana aan dowladnimo markaasi shaqo ku lahayn. Tan ayaana u muuqata isbeddel weyn oo ay dhinacyadu ku dhawaaqeen, taas ayaana banaanka keenaysa go'aan siyaasadeed oo si buuxda u saameyn doona dalalka gobolkan. Waxay qaadan doonaan xalkaasi in si buuxda loo eego, dalalka qaarkoodna ay qaataan mid kamida danaha ugu sarreeya. Taas ayaana isbeddel siyaasadeed dhalin karta. Walow dadka badankood ay si buuxda arrinkaasi u fahamsan yihiin, haddana waxaa muuqanaya isbeddel siyaasadeed oo gobolku uu ku tallaabsaday. Inkastoo dad badan ay la dhacsan yihiin xaaladan, islamarkaana ay fahamsan yihiin in go'aanadan ay yihiin kuwa ugu sarreeya ee isbeddelka, haddana sidaas oo kalena waxay u muuqataa in xal siyaasadeed ay gobolka u horseedi doonto, dhaqdhaqaaqyaduna ay sii socdaan. Waxaana arrimahan dowladnimada ay ku kordhi doontaa tallaabooyin adag, iyadoo si weyn isha loogu hayo isla xaaladan. Haddana arrimahan waxaa u muuqataa in qodobadaasi ay yihiin mid kamid a go'aanadii ugu sarreeyay isbedelada go'aan qaadashada, fahamka buuxa ee siyaasadeed iyo sida ay tahay in dalalku ay u eegaan natiijada haatan taagan. Arrinkaas oo qayb ka noqon kara dadaalo muddo soo socday ayaa haddana u muuqda in si joogta loo eegayo, islamarkaana wadamadu ay qaateen dadaal siyaasadeed oo dhaba, taasoo xalka siyaasadda iyo sidaas oo kale qiimeynta weyn ka qayb noqon karta. Waxaana arrimahan ay u muuqataa Somaliland inay sii doonto awood dheeriya. Dhanka kale, maleeshiyaadka huwanta oo dhaqaalo la'aan ay soo wajahday, sidaas oo kale culays kaga imaanaya dhanka Puntland oo kordhay, ayaa haatan waxay qaarkood isku dhiibeen ciidamada Somaliland, taasoo haatan warar soo baxaya ay sheegayaan in si adag markaasi arrintan ay u saameysay, dalalkuna ay ku qasban yihiin inay sii wadaan go'aankooda siyaasadeed, tanina ay si adag u saameyn doonto xaaladda gobolka taagan iyo qiimaha ay leedahay. Walow dadka badankood ay si buuxda arrinkaasi ay u eegayaan, haddaba sidaasoo kale arrintan waxay tahay mid kamid a go'aanada ugu sarreeya, sidaasoo kalena la leeyahay waa qodob muhiim ah istaraatiiji ah, kaasoo ka qayb qaadan kara xaaladda siyaasadeed iyo qodobada haatan taagan ay kamid yihiin dowlad dhiska. Sidaasoo kale huwanta ayaa fahamsan inaysan kusii jiri karin aagaas, kuna qasban tahay inay isku dhiibaan ciidamada qaranka qeybahooda kala duwan, taasoo soo dedeji doonta go'aanada siyaasadeed ee haatan taagan. Dadka badankood isha waxay ku hayaan go'aanada la qaadan doono maalmaha iyo bilaha soo aadan, kuwaasoo haatan muhiim u ah istaraatiijiyadda wada shaqeynta, hagaajinta xiriirka iyo qodobada ugu muhiimsan, kuwaasoo xalka siyaasadda iyo sidaas oo kale qodobada lamidka qeyb adag ka ciyaari karaa. Walow si weyn loo qorsheeyay, haddana loo gaaray dadaalkaasi, waxay u muuqataa in xalkaasi ay tahay mid kamid a go'aanada ugu sarreeya ee isbeddelka iyo wada shaqeynta. Waxaana arrinkan ay u muuqataa in xalkaasi istaraatiijiyadeeda ay mid adag ka ciyaari doonto, walow dalalka gobolka ay doonayaan in laga wada shaqeeyo lana yimaado aragti mideysan, taas ayaana sidaas oo kale saameyntooda leh. Waxaana dadka badankood ay isweydiinayaan in go'aanadaasi la wada xaqiijiyo lana maareeyo amniga, siyaasadda iyo go'aan qaadashada, taasoo si muuqata u saameyn doonta dhammaan wadamada gobolka. Inkastoo dad badan la leeyahay hanaankaasi waa muhiim, sidaasoo kalena waxaa la leeyahay qorshahan mid muhiima ayay u noqon doontaa dhammaan dhinacyada siyaasadda. Sidaasoo kalena wuxuu leeyahay qodobkan ayaa si weyn u xaqiijin doona danaha siyaasadeed ee haatan taagan. Inkastoo danahan ay sii socdaan, haddana dadka badankood waxay u muuqdaan in isbeddelkaas ay u arkaan xal muuqda, taas ayaana istaraatiijiyad gaara bixin karta. Waxaana sidaasoo kale la leeyahay Qorshahaas ayaa muhiim u ah dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo amniga kala dambeynta, waxaana dadka qaarkood ay u arkaan xalkan, waxaana sidaasoo kale laleeyahay qorshahaas ayaa qeyb weyn ka ah, waxaana sidaasoo kale muhiim u ah dadaalada siyaasadeed ee haatan taagan. Sidaasoo kalena waxaa laleeyahay qorshahaas ayaa qeyb ka mid ah noqon karta dadaaladan. Tan ayaana muhiim u ah dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo fahamka laga haysto, xilli dalalka gobolka ay qaateen isla istaraatiijiyadda ku habboon, taas oo nabadgelyada, ammaanka iyo wada shaqeynta ay qeyb ka tahay. Tan ayaana sidaasoo kale laleeyahay xalkan ayaa muhiim ah, sidaasoo kalena waxaa sidaasoo kale loo arkaa mid ka mid ah danaha ugu sarreeya ee wada shaqeynta, hagaajinta xiriirka iyo in wadamada gobolka ay noqdaan kuwa si istaraatiiji ah oo wadajira u wada shaqeeyay, iyadoo la abuurayo isla tallaabooyinkaas. Tan ayaana muhiim u ah natiijadaas. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin waa in xalkaas la wada gaaraa, wadamaduna waa inay muujiyaan qorsheynta, hagaajinta xiriirka iyo fahamka laga leeyahay. Huwanta sidaasoo kale wuu isaga soo tegay hogaamiyihii ugu sarreeyay oo haatan magaalada Muqdisho ayuu ku sugan yahay, waxaana sidaasoo kale uu isaga cararay gudaha markaasi Somaliland. Waxaana sidaasoo kale magaalada Laascaanood haatan ay u muuqataa inay haawanayso, islamarkaana ay u fududahay inay soo galaan ciidanka Somaliland xilli walba, inkastoo ciidanka Somaliland ay turayaan maxaabiista iyo shacabka ku sugan magaaladaas, balse aysan gorgortanka geli doonin magaaladan inay gacanta ku dhigaan, taasoo muujinaysa go-aan siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxaa loo arkaa xalkan inay tahay mid kamid a tallaabooyin saxa, sidaasoo kalena ay qodobadaasi muujin doontaa mid ka mid ah go-aanada ugu sarreeya ee xaaladda isbeddelka iyo qiimeynta. Waxaana sidaasoo kale dadka qaarkood ay leeyihiin arrinkan fursad weyn ayay noqon doontaa xilli dalalka gobolka ay diyaarinayaan isla natiijo wanaagsan oo ay tahay in si buuxda loo wada gaaro. Qiimeynta iyo go-aanada haatan la qaatay ayaa sidaas oo kale u muuqataa isbeddelkan si saxa inuu u saameeyo xalkan, waxaana arrinkaas ay leeyihiin qodobo siyaasadeed ay banaanka keeni doontaa xilli dalalka gobolka ay qaateen isla fahamkaas, siyaasaduna ay tahay in la abuuro xasilooni, wada shaqeynta, hagaajinta iyo sidaasoo kale abuurista tallaab walba oo nabadgelyada horseedi karta, dalalka gobolkana ay tahay si wadajir ah inay xalkaasi u qaataan. Waxaana arrinkaasi ay u muuqataa in isbeddel saxa ay tahay, in hanaankaasi ay tahay mid kamid a tallaabooyinka ugu sarreysay, sidaasoo kale dadka qaarkood ay qaataan isla faham buuxa oo go-aankaasi la mid ah. Waxaana ujeedada ugu sarreysa tahay in la ilaaliyo ammaanka, siyaasadda iyo wada shaqeynta gobolka, taas ayaana horseedi doontaa in xalkaas dhinacyadu ay wada gaaraan. Haddaba qodobkaas waa mid muhiim ah, istaraatiijina u ah amniga iyo siyaasadda dalalka gobolkana waa isla qaadan doonaan. Arrimahan ayaana sidaas oo kale Somaliland sii doona guul weyn oo dhanka amniga iyo siyaasadda, taas ayaana qeyb adag ciyaari doontaa xilli dalalka gobolka ay fahamsan yihiin ujeedada Somaliland ay u dooneyso inay dhulkaasi xoreyso inay tahay in xuduudaheeda ay soo xirto. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmin xagee teginaa, sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.